Waa mar kale iyo barnaamijkeenna galabnimo ee maanta. Dhacdooyin ka taagan Bariga Dhexe iyo caalamka ayaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa 22-ka bisha Oktoobar. Qodobada barnaamijkan aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah dowladda waddanka Ingiriiska oo ciidamo militari ah u dirtay Israa'iil. Maraykankana horey ayuu 200 oo askari uu ugu diray halkaasi. Taliyaha sirdoonka dalka Masarna waxa uu shalay uu ka degay Tel Aviv oo waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha maamulkaasi. Sida loo hadalhayo ayaan eegi doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa dagaalyahanada kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa hadda warbixin cusub oo lasoo saaray waxay sheegaysaa in dagaalyahanada ay haystaan 20,000 ay gaarayaan, boqolaal gantaale ah oo kuwa lidka diyaaradaha iyo kuwo kalena ay gacanta ay ugu jirto kooxdaasi. Laba ka tirsan ciidamada militariga maamulka Israa'iilna shalay qarax ka dhacay magaalada Gaza ayaa lagu dhaawacay. Guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe ayaanu eegi doonaa. Bal marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Dhacdooyinkan iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkan ku eegi doonaa inta uu socdo. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa dowladda waddanka Ingiriiska ayaa shalay si rasmi ah u xaqiijisay in ciidamo militari ah oo British ah loo diray gudaha deegaanada maamulka Israa'iil, kuwaasoo ku biiri doona howlgalka Maraykanka uu hogaaminayo ee lagu xasilinayo magaalada Gaza. Wasiirka difaaca ee dalka Ingiriiska ayaa arrintaasi shalay ka dhawaajiyey. Wadamada dhexdhexaadinaya heshiiska xabad joojinta ee magaalada Gaza sida dalalka Maraykanka, Egypt, Qatar iyo dowlado kale ayaa dabcan iyaguna toddobaadkan ciidamo u diri doona magaalooyinka Gaza iyo sidoo kale deegaanada maamulka Israa'iil. Waa laba howlgal oo dabcan isbarbar socda. Marka hore shalay madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka iyo sidoo kale wiilka uu sodoga u yahay madaxweyne Donald Trump ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay gudaha deegaanada ay xooga ku haystaan Israa'iil, gaar ahaan xarun loogu magacdaray xarunta dhexe ee xabad joojinta magaalada Gaza, halkaas oo dabcan lagu soo bandhigay ciidamo kala duwan oo ka kala socda dalal dhowr ah oo reer galbeedka iyo sidoo kale Amerika ka socda. Dowladda Ingiriiskana ciidamadeeda halkaas bay ku sugnaayeen. Haddaba xaruntan maxay tahay, maxayse qabanaysaa? Xaruntan dabcan waa xarun ay degi doonaan ciidamo Amerikaan ah iyo kuwo kale oo British ah iyo ciidamo kale oo ka socda dalalka kale ee caalamka. Waxa ay xaruntan ay ku taallaa gudaha Israa'iil, deegaanada ay xooga ku haysato. Dabcan Maraykanka ayaana hogaaminaya. Ujeedka halkan xarun looga sameeyey ciidamadana ay u joogaan waxay tahay in ay xasilinta magaalada Gaza ay la socdaan, isla markaana dabcan ay eegaan in xabajoojinta aan la jabinin, gawaarida biniaadantinimada ee gargaarka wadana magaaladaasi ay galaan. Kaa waa howlgal. Howlgal kalaa jira. Marka howlgalka labaad ee jira waa howlgal ciidamo militari ah ay gudaha ugu galayaan magaalada Gaza, waxaana ciidamadan ay ka kala socdaan dalal dhowr ah. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey Indunuusiya, Imaaraadka Carabta, Egypt ama Masar, waa Egypt, Masar, Qatar, Turkiga iyo Azerbaijan. Waa kuwa ciidamada dabcan lugta ah ee geli doona magaalada Gaza. Ilaa iyo hadda marka xaruntan Gaza, xaruntan laga sameeyey gudaha Israa'iil, ciidamada loo soo diray Britain iyo sidoo kale Maraykanka ayaa ugu horeeya oo ciidamadooda eena horeyba way u tageen halkaasi. Laakiin kuwa Gaza geli doona ayaa iyagu waxa ay yihiin kuwo dabcan ee weli aanu Gaza gelin oo la filayo toddobaadkan inay ciidamadaasi galaan. Shalay magaalada Gaza waxaa gudaha u galay Turkiga oo dabcan wata dabaabaad iyo sidoo kale ciidamo dhowr ah, laakiin ciidamadaasi waa kuwo caawinaya ee dabcan in magaaladaasi laga soo saaro 16 xubnood oo ka haray qoyska Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii hore ee kooxdaasi reer Falastiin, iyo sidoo kale dadyow kale oo reer Falastiin ah laakiin haysta dhalashada wadanka Turkiga. Dadkaas bay kasoo saarayaan magaalada Gaza. Marka xaaladda halkaas bay maraysaa. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada sidaad u aragto dowladda Britain ciidamadii shalay ee u dirtay Israa'iil iyo kuwii Maraykanka ee toddobaadkan iyaguna ka degay Israa'iil iyo guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe. Bal siday kula muuqato aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Qodobkaasi waana ka gudbaynaa, qodobada kale ee barnaamijka ayaanu eegaynaa. Taliyaha sirdoonka wadanka Masar Xasan Rashta ayaa shalay ka degay Tel Aviv, halkaas oo uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil wadahadal gaar ah oo la xiriira sidii hoos loogu dhigi lahaa saameynta ay Turkiga iyo Qatar ay ku leeyihiin qorshaha mustaqbalka Gaza, sida warbaahinta caalamiga ah ay sheegayaan. Israa'iil dabcan cabsi weyn waxay ka qabtaa labadan wadan ee Qatar iyo sidoo kale Turkiga. Taa beddelkeeda waxay u aragtaa Masar inay tahay dowlad aada ugu dhow Israa'iil, islamarkaana Maraykanka uu had iyo jeer uu gacmaha uu ka xiro Masar oo aanay wax Israa'iil kasoo horjeeda aanu samayn karin.
Marka wadahadalkii weynaa ee shalay dhacay dabcan waxa uu ahaa, buu leeyahay kanaalka 13 la yidhaahdo, in saameynta Turkiga iyo Masar ee mustaqbalka magaalada Gaza hoos loo dhigo. Waxaase ogaataa Israa'iil inaysan weligeed ka tanaasulin qaadashada magaalada Gaza oo weli ay dabcan doonayso inay qaadato, laakiin wadamo ay ka mid tahay Qatar iyo Turkiga ayaa ah labada wadan ee had iyo jeer xabadka u garaacaya oo ka horjeeda Israa'iil. Waana mid ka mid ah sababtii loo duqeeyey wadanka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa. Sabab sidoo kalena waa sababta loo weerari doono wadanka Turkiga oo Israa'iil ay u doonayso inay u weerarto. Marka Carabtii saaka ilaa iyo maanta way hadlaysaa oo warbaahintoodii iyo raadiyaashooda waxaa laga leeyahay taliyihii sirdoonka wadanka Masar iyo Jenaraal Cabdilfataax Al Siisigii hogaaminayay dalka Masar miyay doonayaan in ay dhabarka ay ka toogtaan wadamadii muddo lasoo shaqaynayay oo dabcan qadiyadan Khazana la socday ee Turkiga iyo sidoo kale Masar, waa Turkiga iyo sidoo kale Qatar. Marka Carabtii iyaga dhexdooda ayaa hadda waxay u muuqataa in la kala dilayo oo dabcan Israa'iil ay doonayso inay ku adeegato. Bal aragtidaada nagula wadaa qaybta hoose, inkastoo warkan weli uu dabcan uu yahay inuu banaanka usoo baxo oo warbaahinta wadanka Masar ayaanu isha ku haynaa, bal waxay ka yidhaahdaan safarkaasi taliyaha sirdoonka ee wadanka Masar uu Tel Aviv ku tagay, kula kulmay Netanyahu, kana ayna ka wada hadleen sidii Turkiga iyo Qatar saameyntii ay ku yeelan lahaayeen qorshaha magaalada mustaqbalka ee Gaza hoos loogu dhigi lahaa. Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa, aynu eegno. Waa tii muddo 24 bilood ah oo 2 sano ah dagaal toos ah ay ku jireen dagaalyahanada kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Hadda waxaaba soo baxaysa dagaalyahanadan waxa ay haystaan 20,000 oo askari, oo dabcan askar cusubna ay dabcan ay qoranayaan, boqolaal gantaale ah oo lidka diyaaradaha ay ku jiraan iyo qoryaha meelaha fogfog gaarayaba inay weli gacantooda ay ku jiraan oo ay xoogan yihiin kooxdu. Haddii muddo dagaal kale uu dhici lahaana ay awood u lahaayeen inay sii dagaalamaan. Warbixintan waxay muujinaysaa in dagaalyahanada kooxdan reer Falastiin in 20,000 oo askari ay ku haystaan magaalada Gaza inay wax la yaab leh ay ku noqotay Israa'iil, oo leeyihiin miyaanu annaga dagaal kula jirin bay yidhaahdeen, eena 2 sannadood halkee bay ka keenayaan dagaalyahanadan iyo dadkan u dagaalamaya. Waxaase ogaataa in kooxdan ay haysato miisaaniyad xoogan iyo sidoo kale in dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ay sheegayaan inba tiradan 20,000 la saadaalinayo inay ka badan yihiin oo tiro intaa ka badan ay haystaan. Dabcan Israa'iil xalay ilaa iyo saaka aad bay u hadalhaysaa warbixintan soo baxday, waxayna leedahay haddiiba dagaal kale uu ka dhici lahaa halkan, dabcan khasaaraha na gaaraya ciidan ahaan ayaa kordhin lahaa. Marka Israa'iishii dagaalka ku jirtayba ayaa hadda waxay u muuqataa in ay dabcan walwalsan tahay oo ay leedahay tira xoogan oo askara ayay kooxdan ay haysataa. Daawada qaybta hoose, miyay kula tahay tiradan la sheegayo ee 20,000 inay kooxdan ay haystaan mise way ka badan yihiin markaad eegto muddadii labada sannadood ahayd oo ay dagaalamayeen? Aragtidaada qaybta hoose noogu biiri, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobada kale u dambeeya barnaamijkeena aynu eegno. Shalay magaalada Gaza waxaa ka dhacay qarax, laba ka tirsan askarta militariga maamulka Israa'iil ayaa halkaa ku dhaawacmay, laakiin dadka deegaanka waxay leeyihiin tiradan labada ah way ka badan yihiin oo askar kale ayaa ku dhaawacmay. Weerarkaas wuxuu ka dhacay xaafadda Khan Yunis la yidhaahdo ee koonfurta magaalada Gaza. Shalay ayuu dhacay. Militarigu waxay leeyihiin labadaas askari oo keliya ayaa naga dhaawacmay oo wax kale oo dhib ah oo weyn nama soo gaarin. Tanina waxay qayb ka tahay maalin walba weerarada joogtada ah ee ciidamada duulaanka ku ah magaalada Gaza ay la kulmayaan, kuwaasoo ilaa ay ka baxayaan ay kooxdu ay sheegtay in weerarada noocan oo kale ay dhici doonaan. Balse weerarkaasi ma jirto kooxdan ee reer Falastiin oo sheegatay, dabcan waa laga wada aamusay, waxaana loo badinayaa in ay tahay weerar ee dabcan eena maskaxeed oo ciidamadan intay ka baxayaan lagu qaadayo ee magaaladaasi ay ku sugan yihiin. Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan ama galab wanaagsan.